Cidda aad wax siinaysaan iyo cidda aad soo dhaweynaysaan kala calaamadaysta. Joojiya argagixisada aad quudinaysaan. Joojiya looteriska iyo nimanka idin dhacayo, corruptionka idinkugu yimid oo madaxda idin aho aad quudinaysaan. Wax allaale wixii dhaqaale ah oo idin soo gala ammaankiina uga xisaabtama. Wax allaale waxa lacaga oo aad bixisaan naftiinna iyo awlaadiinna wax ku tara. Maamul ku samaysta. Magaalada Muqdisho independent ha ka noqoto siyaasadaha isdiidan. Magaalada Muqdisho ha ka xorowdo siyaasadaha isdiidan. Magaalada Muqdisho maamul iyo amni istiqraar ha soo ceshato. Magaalada Muqdisho ha noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel aan dadka lagu leynin. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel aan guryaha islaamiyeed xoog lagu haysanin. Magaalada Muqdisho ha noqoto meel dadku u siman yihiin oo cadaalad ay ku dareemaan. Waxayna ku noqon kartaa dadka degan ee magaaladaas ku dagaalamaya 30-ka sano ee ehelka u ah. Dadkaasaa loo baahan yahay inay magaalada nabad iyo amni keenaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aan ka codsanayaa, walaalayaal, magaalada Muqdisho haddii hagaagto, adinkana waa caasimadiinnii, waad imaanaysaan, waxaad rabtaan oo ka qabsanaysaan, dal aa ku fantaan ay noqon doontaan. Ka shaqeeya amnigeeda. Gobollada kale oo nabadda ah dadka joogo, walaalayaal, ha ka shaqeynina in walaalihiina Soomaaliyeed oo masaakiinta waxba kalabsanin oo innocentiga ah layska laayo, kunjiid kunjiid loo dilo. Ha ka shaqeynina. Ilaahay uga yaaba, ummaddaas islaamka ana ha halaajinina. Magaaladaas Muqdisho haddayna wax tari karina, faraha kala baxa. Dadka Muqdishona waxaan leeyahay, isku toosa oo hal wadda yeesha oo hal af yeesha oo hal madax yeesha, oo waxaad noqotaan dad yaqaana ninka dilaya iyo ninka galadaya. Abeesooyinka aad soo dhawaysanaysaanna ka fogaada, argagixisada aad quudinaysaanna ka fogaada. Shirkadaha ganacsiga iyo dadka Ilaahay hantida siiyey ee magaalada Muqdisho ku noolow, waa ognahay dhaqaalihiinna meesha aad ku bixisaan, waa ognahay amni darrada waxa aad ka macaashtaan, waa ognahay amni.